Maxaabiis ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Maxaabiistan ayaa la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga lagu magacaabo Bartamaha ee ku yaalo magaaladaasi Boosaaso. Waxaa lagu sheegay tirada maxaabiista baxsatay 14 maxbuus oo ku eedeysanaa dambiyo kala duwan. Sababta ka dambeysay inay baxsadaan raggan ilaa iyo haatan lama shaacin. Maamul goboleedka Puntlandna wax faahfaahin ah kama aysan soo saarin sababta ka dambeysay in maxaabiistan ay baxsadaan. Warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijisay arrintan inay markaasi jiraan maxaabiis 14 markaasi gaaraya oo ka baxsaday saldhig ku yaala magaalada Boosaaso oo lagu magacaabo saldhigga Bartamaha. Maamul goboleedka Puntland ilaa iyo haatan waxaa laga sugayaa faahfaahin rasmi ah oo ku aadan sababaha keenay maxaabiistan inay baxsadaan, islamarkaana ay markaasi sida ay ugu suurto gashay inay ka baxsadaan xabsiyadii ay ku xirnaayeen oo ahaa kuwa aada amnigooda loo ilaaliyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.